سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayay kitaabu salaa, baabuljaamic. Wuxuu ka hadlayaa xadiis kale ayuu ka hadlaya, xadiiska Jaabir. Can Jaabir ibni Cabdillaahi ana Mucaada ibni Jabal kana yusallii maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam cishaaa alaakhira, ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. Xadiiskan asagana wuxuu ka hadlayaa mas'ale kale oo culammada isku khilaafeen, oo ah masalada ah qof sunno tukanaya ma lagu xiran karaa, qof fardi qalle lagu leeyahay ma ku xiran karaa, ayaa xadiiskan laga fahmaya. Xadiiskan akhrina marka hore. Can Jaabir ibni Cabdillahi radi Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu li ana Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, kaana wuxuu ahaa yusallii mid la tukada maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu salaada jamaacada la tukanaya, cishaa alaakhira, salaada cishaha dambe oo la tukanayay. Uma yarjicu, waa laabanaya, ilaa qowmihi, qoomkiisa oo magaalada Madiina meel aan ka fogeyn deganay ayuu u laabanayay. Fa yusallii, waa tujinaya, bihim, qoomkiisa, tilka salaa, salaadaas cishaha uu tujinaya mar labaad. Waxaa halkaa marka ka soo baxday inuu fardi tukaday, fardigiina uu ku ceshaday asagoo qoomkiisa tujinaya haddana mar labaad. Marka asaga salaadiisa waxay u tahay sunno, laakiin dadka kale ku xirnaa cishihii caadigay tukanayaan, asaga laakiin sunnuu tukanaya. Saas daraaddeeda xadiiskan waxaa laga fuqahada waxay iskugu khilaafeen nin sunno tukanaya ma ku xiran karaa, nin fardi tukanaya ma ku xiran karaa? Aqwaal badanaa jirta, laakiin saddex qool ayaan kasoo qabanaynaa, iyo saddex qoola asal u ah. Mid waasic ah oo yidhi waa lagu xiran karaa, waa ha bannaan tahay mutlaq ahaan, ama ha ahaato sunno ha ku xirto ama fardi ha ku xirto, in laisku xiran karo, oo ah ninka muftaridka ah, ninka fardi lagu leeyahay, nin sunno tukanayo waa ku xiran karaa, ama cagsi ka dhig, nin sunno tukanayo nin fardi tukanayo waa ku xiran karaa. Arrintaas sidoo kale nin qalle tukanaya iyo nin salaadiis hadda tukanaya iyo nin duhur lagu lahaa inuu qalladiis uu ku xirto, arrimahaas oo dhan si guud ah inay u bannaan yihiin waxaa qaba madhabkeena Shaaficiga ayaa ku tagay. Wuxuu leeyahay nin sunno tukanayo waa nin qalle lagu leeyahay waa ku xiran karaa, nin qalle tukanayo nin hadda salaadiis tukanayo waa ku xiran karaa, nin sunno tukanayo nin fardi tukanayo ku xiran karo. Walcagsi, cagsiga waxaa u shardiya keliya inay salaadaas ee daahirkeeda iskhilaafin. Macnaha imaam oo cisho tukanayo oo afar rakca inaad subax ku xiratid ma banaano. Maxaa dhacay? Subax laba rakca waay. Nacam, asaga cisho afar uu istaaga, afar ma kadib istaagi kartid. Sidoo kale nin musaafir ah nin oo ma ku xiran karaa? Nacam. Walcagsi, nin muqiim nin musaafir kale ma ku xiran karaa? Macnaa nin safar ku jiro jamac masaajidku soo galo, jamaacada fardiga ee tukanaysa ma ku xiran karaa? Haa, oo muqiimiinta ahayd. Ama nin safar oo laba rakca tukanaya, salaada soo gaabinaya, nin muqiima ma ku xiran karaa oo afartiis rakca markuu ninkan labada dhamaysto ka bacdi istaagayo? Waxaa muhiima keliya cinda Shaaficiya in ay salaadaha daahirkooda iskhilaafi karin, laakiin niyada dhib ma laha. Qolka labaad cagsiyuu kaas ku yahay, waa kan ugu cariirsan. Wuxuu leeyahay maba laisku xiran karo, oo ah nin muntafil ah, nin sunno tukanayo nin fardi kuma xiran karo, nin qalle tukanayo nin kale kuma xiran karo. Asna mutlaq wuxuu leeyahay cagsi waa koonahan uu jiraa qolka Shaaficiyada, dhinaca kan kalaa jira oo Maalikiyada u badan. Qol saddexaadaa jira oo kala qaadayo, wasat ah. Qolkaas wuxuu leeyahay nin sunno tukanaya waa ku xiran karaa nin fardi tukanaya, laakiin nin farli tukanaya nin sunno tukanaya ma ku xiran karo. Cagsigu ka qaada. Madhabkan Abi Xaniifa iyo Maalik ayaa aad ugu tagay. Sidoo kale kii hore Imaam Axmed Xambal aan leeyahay, kan Malik iyo Xanafiya wato. Mithaal haddaa keena, masalan anaga Soomaalida madhabka Shaafici haystaan sidaa taqaanaan, waxaa laga yaabaa waqtiga taraawiix la tukanayo in la yimaado oo qof uu soo galo iyadoo salaaddii cishaa laga baxay oo imaamka taraawiix ku jiro soo geli karaa, asagana salaad cishaa lagu leeyahay. Ma kaligiisoo koonaha ku tukanaya? Maya, cinda Shaafici waa leeyahay ku xero.
Maxaa yeele salaadan daahirka isma khilaafaysa. Dadka taraawiix tukana laba rabac ay tukanayaan, afraa lagugu leeyahay. Marka labadooda ku xiro, markay dhammaystaan labadaada gadaal kala imaw. Maxaa yeelay laakiin igas maxay tukanayaan sunno, adigna fardiga ku xiratay, waa bannaan tahay. Baynama madhabka madaahibta kale Axmed iyo aan hadda aan sheegay ma banaano. Waxay ku leeyihiin mar hadda fardi ku dhaaf. Maxaa yeelay khaasatan inta Maalikiya waxaa shardi u ah itixaadu niyada inay ahaato imaamka ma'muumka iyo imaamka niyadiisa inay mid ahaato. Qol Shaaficiyina waa jira arrintaas laftigeeda qaba oo ah dhahaya masalan masaajidkaa soo gashay, nin sunnaysaa u timid, adna waxaa lagu leeyahay duhur. Marka duhurka lagugu leeyahay, waxaan niri nin sunno tukanaa fardi nin lagu leeyahay waa ku xiran karaa. Marka si niyada looga baxo ayaa imaamka la taabtaa. Madhabka Shaafici yaqaan saasaa loo taabanaya imaamka. Imaamka taabashadiis maxay tahay? Maxay faa'iidada leedahay? Maxay tahay? Waxaa la doonaya imaamka inuu niyadda bedelo. Maxaa yeele imaam ma ahan ebel keligiisuu tukanayo, haddana dadaa ku xirtay oo ogow, kadibna niyadaada bedel oo takhyiir niya fi salaa way bannaan tahay, iyo ibtaalu niyaba, niyada in qitaaca niya lagu sameeyo imaamka ka go'did ee ku xiratay inaad bedeshid waa ku bannaan tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay sababta oo taabashada keentay ee dhahayaan yustaxabu, waxaa qofku waa la taaban karaa. Taabashadaas maxay tahay? Waxaa loo taabanaa waxa waaye war niyadda bedel maaha, ma kuu xiran karaa maaha, fasax laga qaadanayo maaha. Walidaalika dadka waxay u qabaan fasax laga qaadanayo, walaa ma kuu xiran karaa, u dhaha mayha igu xiran sunnada tukado u leeyahay isaga, khaasatan dadka Khaliij ka yimid sunnada fardiga in lagu xirta aan qabin. Marka madhabka masalada khilaafkeeda marka lagu haastaa, khilaafka wuxuu haastaa qolada tiri madhabka Shaaficiga xadiiskanay soo dariirsadeen oo dhahayso nin sunno tukanaya dad fardiga ku, maxaa yeele Macaad fardiga nabigu la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam cishaha inta ayuu yimid, imaamuu naqday, sunnay u tahay asaga, qofka inuu sunno ku cesho karo oo bannaan tahay. Walidaalika axaadiista waxaa kusoo arortay qofka nabigu yidhi alaysa muslima, ninka la yidhi qof haddii aad masaajidka soo gal duhura gurigaa kusoo tukato, masaajidkaa timid, waxaa timid duhur la tukanayo, masaajid ma iska fariisanaya, dadka ma sugaya ilaa ka tukado? Maya, waa duhur kale aad tukanaysaa. Maxaa dhahay? Sunnay kuu tahay adiga duhur kale u tahay, dad fardiga ku tukanayo ayaa sunno ku xiratay. Ama cagsi ka dhig, dad imaam sunno tukanayo Macaad ah ayaa fardi ku xiratay. Marka madhabka Shaafici xadiiskan doonta. Qolada kale maxay soo qaateen? Eegin xadiisay haastaan laftigooda. Xadiiskooda wuxuu yahay nabigu alayhi salatu wasalam dhahayo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi ee falaa takhtalifuu. Wuxuu leeyahay imaamka waxaa loo keenay in lagu daysado ee ha khilaafina. Marka ha khilaafinadii camimeemeo mutlaqay ka dhigan, waxay leeyihin niyad ha ku khilaafin, fard hadduu tukanayo fard la tuko, hadduu sunno tukanayo sunno la tuko, oo ha iskhilaafino, xataa ha kala ahaanin salaad kala duwan dad isku xirtay ayay ku fasireen. Laakiin ficilkan oo nabiga ijaazeeyey, nabiga alayhi salatu wasalaamna waa qiray, waa sunna qariiriya. Maxaa yeelay Mucaad xadiisyada kale waxay sheegayaan in loo soo dacwoodeen Mucaad, ay kasoo dacwoodeen qoomkiisa, ayna salaada aayadda dheer nagu celin nagu tujinaya. Haddii qolooyin xadiiskan ka tagay waxay yidhahaan nabiga inuu ogeyna laga yaabo Mucaad asaasaa samey jiray, waa ficil saxaabi ah, waa qowlu saxaabi oo ficilkiisa laysa xuja cinda alusuuliyiin. Laakiin xadiiskan iqraari waayo, axaadiis kalaa sheegtay Mucaad waa laga soo dacwooday, nabigaa loo yimid, waxay yidheen salaadaan u dhaafayna, ninaa u yimid Mucaad nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi in rajula min bani Salam yuqaalu Sulaym ataa rasuul Allahi sal alay wasalam, faqaala wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, faqaala wuxuu inaa nadallu fi acmaalina fanaatii xiina numsi, habeenkii shaqa ku mashquulsannaha, shaqadaan jirnaa, galabtii markay timaado maqribka camal ayaan soo hoynanaa, fanusalli waan tukanayna, fayatii Macaada imaanayo oo fa yunaada bisalaada, salaadii la adimaya, fanatiihi fayutawil calayna, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi waa nagu dheeraynaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi yaa Mucaad laa takun aw laa takunanna, saasaa naqanin, saasaa naqanin. Riwaayad kale waxay afataanun anta yaa Mucaad, dadka maa diinta nacsiinaysaa? Walidaalika xadiis kale wuxuu leeyahay idaa ama axadukum, waa soo marnaan filayaa, falyukhafif salaad, maxaa fa waxaa nigu jiro nin daciifa, nin waxaa nigu jiro dulxaaja, dad shaqa ka yimidaa jiro, dad shaqa u degdegaya jiro, salaadda marka imaamka inuu dheereeyo ma ahan xadiiskaas. Marka afataanun anta, dad maa fitnaynaysa. Marka waxaa cad nabiga alayhi salatu wasalaam inuu qiray Macaad oo u qiray, uu og yahay, marka oo sunna taqriiri ay naqatay. Wuxuu dhihi lahaa haddii kale adiga fardiga tukatay, nin fardi tukanaya, nin sunno tukanaya, dad fardi tukanaya kuma xeran karaan, baabka meesha lagu xiri karin. Laakiin waxaa Macaad waaliwaani waxaa suurad gaagaaban kutuji, suuradaas kutuji, suurada loo sheegay. Marka qoolkaas ayaa marka halkaas ayaa kasoo baxay asagana. Marka qolooyinka marka masalada haddaad aragtid khilaaf waay, haddaad aragtid dad dhahayo fardi kuma xiran kartid, masalada xadiiskana loo soo deliishadaa madhabka Shaaficiga uu qaatay.
Qaar marka waxay ku ta'wiileen, waxay yidheen maya, daruura haysay, dad xufaada yaree, dadka aan dadka tujinaya yaraad, daliil ma naqon karta kaas. Nacam, oo salaadda waa ku ansaxaysaa xataa nina xufaad xaafid hadduu tujiyo. Nacam, marka ictidaaraadkaas ma soconaysa. Marka inaad ogaataan, annaga marka waxaan rajixinayna qolka ah ninka haddii uu fardi qalla lagu leeyahay oo masaajidka usoo galo si uu jameeca u helo, dad sunno tukanaya waa ku xiran karaa, dad sunno tukanaya waa ku xiran karaa. Nacam, bes qolka oo ta'kiidka ah oo cinda shaaficiyada qabto, imaamka la niyad ha bedelo. Maxaa ninka duu faqiih yahin, waxaa laga yaabaa keligiis iska tukado oo dadna waa ku xiran yihiin, waa mushkila meeshaas, jamaaca ma taal. Marka jamaaca la'aan waa dadku waa iska raaraacayna mahane, asagana ma niyeysan inuu imaam u noqdo, iyaga waa niyeysan, asagana ma niyeysan. Asalka waa lidalika imaamka ila khilaafa ma aha. Xadiiskaas marka meeshaasuu ku awilay madhabka shaaficiga oo ah falaa takhtalifuuda ayaa waxaa cad inaan la khilaafin oo loo sheego xataa laysku niyil ahaada cala alaqal taabashadan la taabanayo. Nacam, marka waxaan leeyahay qowlka shaaficiyada iyo bacd riwaaya can xanaabiliyada ayaa waxay qabtaa, haddaan si guud aan usoo sheego, Shaafici, madhabka shaaficiga iyo riwaayada Imaam Axmed aa jirta laftigeeda u dhehayso ninka sunno tukanaya, ninka fardi tukanaya, nin sunno tukanaya waa ku xiran karaa. Laakiin qowlka jumhuurta xanafiyada iyo maalikiyada iyo xataa almukhtaar cinda alxanaabila kay doorteen, waxay qabaan maku xiran karaan ay qabaan. Xadiiskaas ayay soo dejisadeen. Nacam. عن أنس بن مالك قال: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شدة الحر، فإذا لم يستطع أحدنا أن يمكن جبهته من الأرض بسط ثوبه فسجد عليه. Xadiiskan mas'ale kale oo keena asagana oo axkaam ka ratibmayso. Anas soo wariye Ibnu Malik radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kunaa waxaan ahayn nusallii kuwa la tukada maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ayaan la tukanaynay, fii shiddati alxarri, kuleel idoo jira. Maxaa masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam ama meelihii ku tukanayeen sida hadda annaga oo masaajid dhisan oo mukayif lahoo masaajid wax karbeed lahay waxaas ma jirin. Masaajidka nabiga kor waa ka fiidnaa, xataa dadka meeshay ku tukanaya meel bannaan iska ahayd. Wuxuu leeyahay nabigaa la tukanayn calayhi salatu wasalam fi shiddati alxarra, iyadoo kuleel jira. Faida lam yastatic, hadduu awoodin, axadunaa midkeen, an yumakin jabhatahu min alardi, ileen todobad xubna laga sujuuda waxaa kamid ah jabhadda, dhulka in la dhigo, dhulkiina waa carro, carradana waa kuleel, qoraxa ku dhacday, waa jaziira carabiya garanaysaan. Wuxuu leeyahay markaan midkeen oo awoodin, lam yastatic axaduna oo awoodin, an yumakin inuu si fiican u dhigo, jabhatahu wejigiisa, min alardi si fiican dhulka u dhigo, ilaan waa gubanaya, saas markuu u saaro waa kuleela imaanaya. Waa aragteen dadka Sacuudiga tagaa garan karo, xataa balaadka marmar uu kulul yahay, jidadka banaanka dadka ku tukado, xaramka banaankiisa dhulka wejiga ma dhigi karaan. Maxay hadday dhigaan waa gubanaya, halkaasay gubanaya dhulka, ilaan halkan waa iska khafiif. Markaasu wuxuu leeyahay hadduu saas arko qofka uu tukan karin kuleelkaas u jirin, basata wuxuu firaashanaa thawbuhu, dharkuu xirnaayo saas u firaashana, dhulka dhigana, fasajada calayhi, markaas ku sujuudaa. Xadiiska marka maxaa laga fahmay? Maxaa yeelay riwaayada xadiis kale jira dhahayo dhar adiga kugu xiran ma dhigi kartid, qofku ma ku sujuudi karo cimaamadiisa ama waxna ku sujuud, karaahiye waayo oo karaahiyadeeda arrintaas laga hadlaya. Nacam, waxaa xadiiskan kow laga fahmay in duhurka kuleel lagu tukan karo. Xadiiska waxay ahayd oo aan soo marnay, fa abriduu, qaboojiya duhurka dib u dhiga. Wax yar xadiisaa jiray aan soo dhaafnay mar dhow, uu nabi dhahay alayhi salaam markay qoraxda aad u kulaato duhurka wax yar gadaal u dhiga, qaboojiya. Maxaa yeelay fa ina shiddat alxar waa min fiixi jahannam, naarta neefsashadeeda waaye, dib ha loo dhigaa layidhi. Marka waxaan ka soo hadal markaas waxaan yidhi dib duhurka loo dhiga markay qoraxda aad u kulushahay ma waxay sunno miya mase waa ruksaan dhahnay? Marka halkan waxaa cad in la yidhaha sunnada waxaa duhurka in la dedejiyo, waqtigiisa hore la tukadaa sunno ah, oo la yidhaha laakiin in dib loo dhigo waa rukso in la dhaho. Nacam, in saas dhaha fiican. Marka xadiiskan hadda waxaa cad nabiga alayhi salam kuleel inuu ku tukaday, kuleel inuu ku tukan karo oo ayuu caddeeyey. Nacam, sidoo kale xadiisku wuxuu caddeeyey inay bannaan tahay dhar adiga kuu xiran marka hore inaad wax kale aad dhigatid, salli inaad dhigatid ama aad wax kale aad baaka yar aad dhigatid oo adiga aan kugu xirnayn. Ilaan qofka dharka adigu kugu xiran yahay itisaal waay, shay munfasil maaha, shay muttasil waa dharka adigu kugu xiran yahay. Marka waxaa la diidi doonaa kan karaahiyada waxa waa dhar adiga kugu xiran inaad firaashatid. Nacam, saas daraaddeed Laakiin haddii ay tahay wax kaa go'an, baaka yaraa dhigatay meesha ku sujuudaysay, salla yaraa dhigatay, nacam, nebiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu ku sujuudo calaa khumratin, macnaa shay yar oo waa xasiir yar, waa dirin yar oo qofka gacnihiisa iyo wejigiisa meesha dhiganaya keliya, ila gacnaha waa laga gubana naftooda, gacnaha iyo wejiga keliya waa lugaha ninka koboo ku tukan karaa, kuleelka ma kasoo gaarayo. Laakiin gacnaha markuu sujuudayo iyo calal yar ama sali yar ama tiishow yar aad dhigatid oo iska xejisid, khaas khilaaf kama taagno shayga hadduu yahay shay kaa go'an. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa waa tukan jirnay marka aad u kulnaana maradeena naftigeena ku sujuudi jirnay, asujuud calaa thawb oo mutasilka ah, kaas waa meesha khilaafka taagan yahay. Nacam. Walidaalika see loo jamcayaa arrimahaas? Waxaa leeyahay qofka inuu uu jabhadiisa dhulka dhigo. Walidaalika waxaa soo baxayso hadda waxaan yidhi sababka muttasil waxaa kamid koofida. Dada waxaa jira koofida ama cimaamada halkan u saaran, halkaas u joogtaa, markuu sujuudayo koofida korkeeda ku sujuudaa oo jabhadii maba jabhada ma imaanayso dhulka, koofiya ka xigtaba. Ma bannaan tahay? Waxaa leeyahay karaahiya wey arrintaas, qofka inuu koofidiisa oo gadaal u sakinin oo koofida hoos u keensado makruuh waaye, asagoo awoodo oo inuu ku tukado caadi, si caadi ah. Ama fi xaalad hadihi daruura markay tahay, nin jambala koofidiisa waa soo karaya, markaas waa ku sujuudi karaa ayada, oo xaalad daruura in loo qaado ayay ku fiican tahay. Laakiin asalku waxay tahay, walidaalika waxaa leeyahay asalaatu saxiixa. Salaa anaga waxaa na qusaysa salaada ma jabto? Maya, ma jabto. Ninka dharkiisa xataa kuwiisa baabil karaaha waay, dhar adiga kugu xiran inaad dhigatid oo ku sujuudid, aad dharka gaabar kasoo goysid, hadday daruuri jirin ka makruuh waay. Hadday daruuri jirtana waa bannaan tahay. Hadda xadiiskana caddeeyey shiddat alxar markay na qabato, saxaabiga wuxuu leeyahay halkaas saasaan u dhigi jirnay. Nacam. Marka asalka waxaa weeye in dhulka iyo dhul iyo jabhada la istaabsiiya asal ah, asalkaasa ah. Hadday istaabsii weyse, laakiin salaadda waa saxday. Ninka xataa oo isgaarsiin waayo oo waxa u dhigta ama koofidii soo sakiya ama cimaamadiisa ama gabadha niqaabka qimaarkeeda soo sakaysa, salaadeed sax waa, soo celi lama dhahayo. Cinda qowl jamhuura ka hadlaya, qowlka jamhuurka saasay qabaan. Nacam. Xadiiska marka kaasoo noo faadeeyey, culamadu waxay soo deliishadeen niri in ijaasatu asalaatu calaa sawb almuttasil bilmusalli, taasay usoo deliishadeen. Nacam. Sidoo kale wuxuu u yahay daliil, wuxuu u yahay howl yar in la qabsan karo. Maxaa yeele qofka markadiisa markuu soo qabto iyo koofidiisa markuu soo sakiyo oo salaada ku jirto, xaalaadka daruuraadka uu soo qabto, salaada ma jabayso. Laakiin qofka hadduu xarakaad iska sameeyo, maantana dad isxogaayo, dadaa koofida leexleexinayo, maantana garabaadka kuu sima, kaa salaadiisa waa jabaysaa, badalat, lianna kasratu alxaraka uu sameeyey, wixii khushuucu ka bixinaya ayaa meesha ka baxay. Taasaa lala jeedaa. Nacam. Sheekha xadiiskaas markuu ka baxay, xadiis kaloo gala haddana. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa yusalli axadukum fi thawb alwaaxid laysa calaa caatiqihi minhu shay. Mas'ale kaloo haddana mas'ale khilaafiyu keenay sheekha uu ka hadlay. Xadiiska aan fasirno. Abi Hurayra soo wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: laa yusalli yuu ku tukanin axadukum midkiin fii thawb alwaaxid, hal dhar kaliyuu ku tukan, hal maro, laysa calaa caatiqihi minhu shay, aan garabka wax u saarnayn. Qof aan garabka hadda wax ku saarneen, wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal dhar kaliya ku tukanin. Xadiiskan marka axaadiis kale ayaa jirto nabiga calayhi salatu wasalaam inuu hal thoob ku tukada naftigiisa. See loo jamcinaya xadiiskan? Wuxuu ka hadlayaa marka hore waa la ciladeeyey. Wuxuu leeyahay laysa calaa caatiqihi minhu shay. Wuxuu leeyahay kow, waxaa la diiday qofka, cilladda maxay tahay? Garabka waxaa la saara maxay tahay? Waxaa la diidayaa qofka jirkiisa koro inuu faaruq ahaanin. Dabcan gabar lagama hadlaya, ragaa laga hadlaya halka. Maxaa yeelay gabdhaha wejiga iyo kafeenka keliya cawrka, inta kale salaada cawray ka tahay, xataa lugaheeda cawr waa cinda Shaafici waan sheegnay. Laakiin waxaa laga hadlayaa nin ma hal mara wato oo halka mar iska xirtay, ama dadkan geeleyda ah ama baadiyaha joogo hal calal ay wataan, hal maray hoos ka xiran yihiin, halkaas mar xabadkiisa waa feedan yahay, salaad ma tukan karaa ninkaas xabadkiisa u feedan? Xadiiskan wuxuu leeyahay haddaa garbaha ku saarneen yuu tukanin nabiga calayhi salatu wasalaam, cila cala catiqi shay. Walidaalika xadiis kale noo yimid waxaa leeyahay in si garabka loo gaarsiiyo waxaa wanaagsan maradaas oo kale hadday weyn tahay, maro weyn tahay, inaa sidii ilmaha la gudaayo kale asaas isku dhaafsiisid oo inta qoorta geesta inta kasoo xirtid, markaas garabka garbaha waxaa ku saaran inta waa iska banaanaan kartaa, dhib ma laha. Laakiin garabka in wax saarnaado xadiiska leeyahay laysa calaa caatiqihi minhu shay, ma wax u saarnayn garabkiisa.
Marka waxaa ah qofka inuu saas isku dhaafsiiyo sidii ilmihii la gudayo kale, marada saas isku dhaafsiiyo, gadaalka soo xiro. Marka ma labada intan garabka waxaa ka saaran, intan garabka waxaa ka saaran, markaas aman waayo. Walidaalika cilladda maxay tahay? Cilladda waxaa leeyahay ninka maradiisa hoos ka xirta waxa waaye waxaa laga yaabaa inay beri marada ka dhacdo cawrada. Hadday marada ka dhacdo, salaada jabayso. Laakiin markay intaas isku dhaafsiiyo oo gadaalka xiran tahay, cabsi lagama qabo marada inay ka dhacdo. Marka cilladda waxaa loo diiday waxay tahay kashful cawra in la dhaho oo la ciladeeyo, ama la yidhaaho ziina ma aan qof dhan oo Ilahay hortaagan, Ilahay munaajaad la samaynayo, inuu xabadka halaan kor ka fiido, wain kaana cawra ay cawro ahayn, wain lam takun cawra, hadday xataa cawro ahayn, ilan cawrat rajul waxa waa bayna surati wa rukba ayay ka bilaabataa, wixii xudunta ka koreeya cawro maaha. Xadiiskan marka oo dhahaya garabkayda wax la saarneen, fuqahada waa isku khilaafeen masaladan. Khilaafkan halkuu ka yimid? Khilaafku wuxuu ka yimid axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam ka soo aroortay. Xadiis waxaa ka soo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiis Ibn Abi Salama, wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya xadiis korkiisa waxaan arkay, yusallii, isuu ku tukanaya, fii thawbin waaxid, hal dharuu ku tukanaya, multaxifan xaaluu mid isku duubay. Saasuu yidhi, mukhaalifan bayna tarafayhi calaa mankibayhi, sida hadda aan sheegayo sameeyey nabiga alayhi salam. Saasuu isku duubay, waa iskhilaafsiiyey sida ilmihii, gadaaluu ka xirtay, hal thoobuu ku tukaday nabiga alayhi salatu wasalam, wax kale ma wadin. Anaa arkuu leeyahay xadiiskaas. Tayib, xadiiskaas waa xadiis saxiix. Xadiis Jaabir kalena wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu ugu yidhi: idaa sallayta wa calayka thawbun waaxid, haddaad tukanayso hal dhar aa qabtid keliya, wuxuu leeyahay, fain kaana waasix, hadduu goodka marada aa wadatid ee waasicee tahay, wuxuu faltaxif bihi, isku duub, sida hadda aan sheegan, qoorta gadaal ka soo raarici. Wain kaana daayiqan, hadduu cariiri yahayne, fa'tasir bihi, hoos ka xiro, ka gunud, xuntada korkeeda ka xiro, allaha haska banaanaato. Waa dadka hadda anaga Soomaaliya dhaqankeena, dadkan geeleyda ceelaha shushubaayo saasay u badan yihin, waana tukadaan, saasay ku tukadaan. Walidaalika madhabka Shaaficiga qaba taas. Xadiiska la saddexdaas xadiis Imaam Nawawi markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay, annaga waxaan leenahu uu yidhi, xadiiskan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahaya inuu qofka oo hal mara ku tukada asagoo garbaha wax u saarneen, karaahiyatu tanziih waa man xaaraan ma aha. Maxaa yeelay Jibriil, Jaabiru nabigu wuxuu ku yidhi: fa'tazir bihi, hoos ka xiro, gunud ka dhuuji, hoos ka dhuuji, kor ha iska qaawanaato. Marka xadiiska fa'tazir bihida amarkaas ayaa waxay naqata qariina saarifatan can iltaxriim. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: laa yusalli axadukum. Waa naga marka nahyigan muxuu xaaraam u faa'iideeyey? Maya, waxaa le nahyigan karaahiyuu faa'iideeyey. Maxaa tahay qariina saarifa? Xadiiska kale oo dhahay fa'tazir bihi, fain kaana dayiqan fa'tazir bihi. Na dhaho hadduu cariiri go' yar uu yahay oo aan kor ku gaarin, inta aan soo gaarin dhuntina ka xirto, hoos ka xiro, salaadaada tuko. Karaahiyata tanziih la yidhaaho waa. Wuxuu leeyahay marka falaa yusallii makshuufu alcaatiqayni, ama waxaa tidhahaa falow sallaa, saasaa Imaam Nawawi kusoo guri Majmuuc, wuxuu leeyahay falow sallaa, hadduu tukado, makshuuf alcaatiqayni, qofka asagoo garbihiisa bannaan yahay salaada hadduu ku jugdo, saxa salaatuhu bilkaraaha, salaadiisa saxa, soo celi lama dhaha yidhi, laakiin makruuhu ku dhacay, makruuh ayuu ku dhacay, laakiin salaadiisa waa sax. Waa madhabkeena qabuul, madhabka Shaaficiga. Waxaa qaala wuxuu leeyahay, laakiin madhabka Imaam Maalik iyo Abi Xaniifa waxay qabaan, iyo qol Imaam Axmed asagana leeyahay, riwaayo uu leeyahay, waxay qabaan hadduu uu ka tago, fain tarakahu, waxay leeyihiin laba qolaba laga soo wariyay Imaam Axmed uu dhahayo salaadda waa jabtay. Walidaalika waa nala yaabayan dadka waxa ku tukanaya xabadkoodoo bannaan, garbuhu bannaan. Maanta haddaad aragtid dad waxaa jira xanaabiladoo kale, khaasatan wadamada Khaliijka, hadaad halkaan qaama ku wuxuu salaada ku celiyo ku leeyahay. Maxay qool Imaam Axmed qaba salaada inay jabaysaba. Walidaalika qoolkaas sax maaha, waa laga rajaxsay. Maxaa dhacay? Salaada sitru lcawra, sitru lcawra ayaa shardi u ah, cawrat arajul waa la yaqaanaa. Marka in la dhaho garbahagaa fiidan, nacam, karaahiyo ku dhacay, siduu Imaam Nawawi uu sheegay, karaahiyo waa tahay, ma wanaagsana qof inuu ku tukado. Walidaalika waxaa arkaysa dadaa sisimaani ku tukanaya. Sisimanika waaba laba thoob, waaba laba dhar waaba ayada, xataa hal thoob maaha. Maxaa koraa laga gashtaa, goodkana hoosaa laga xirtay. Soomaali inta badan sisimanikadaasi ku tukadaan garbahoodoo bannaan. Nacam, caatiq waxba u saaran yahay laftigaada, maxaa yeele rigiyana leedahay. Nacam, laakiin waxaa la diiday ina xabadka qayb qaarka kor uu ku banaanaado ayaa la diiday. Sidoo kale.
Madhabka Xanabilida xataa wuxuu sheegay waxaas waa fardiga, salaada fardiga la shanta salaad oo fardiga hadla, ama sunnada dhib ma leh haddaad garabkaagu, xataa inta Xanaabila haddaad ku tukatid garabkaagu bannaan, laa ba'sa biha, wax dhibaysa ma laha. Marka in la dhaho maqsuudka thoob waaxid, dadaa si kale u fasirta iyadan. Dadaa waxay yidhaheen laa yusalli axadukum fi thoob, waxay u qaateen hal salaad, hal dhar le salaad ha u qasisin, maalin kasta dhar cusub ku tuko, dhar kala duwan. Dadaa saas u fasiray. Saas maaha maqsuudka. Thoob waaxid ha ku tukan maayo, waxaa laga wadaa salaada ku jirtid laftigeeda mara oo aad korka garabka ku ahanin. Walidaalika waan sheegay cillad waxay tahay qofka khashuuca ka dhumaayo, qofka cawradiisa bannaan naqanayso, waa ka dhici kartaa marada, waayo waxyaabahaas oo kale. Laakiin haddii la hubayo salaadiisa maca alkaraha waa ansaxaysaa, saan sheegnay. Nacam. Qolada marka waxay yidhaaheen thoob waaxidka waxaa ka mid ah sarwaal ma lagu tukan karo, maxaa yeelay satru cawrada, waxa cawrada markii la daboolayo waxaa asal u ah keliya in ay cawrada daboosho. Cawrada shuruuda leedaha lagu daboolo oo dharka daboolayo. Ragga haddii laga arkayo cawrada, malaabis khafiifiya ama malaabis kugu dhegan, gabdhaha markii gabdhaha xijaabkooda markii laga hadlaayo, gabdhaha xijaabkooda maxaa loo shardiyey? Waxaa loo yidhi an laa yakuuna shafaafan, mid jirkeeda laga arkayo inoo naqanin, iyo an laa yusif, jirkeeda inoo sifaynin. Bacd fuqahaa xataa salaadda waxay yidhi ninka sarwaalku tukanayo makaraha maca alkaraaha waa maxaa dhacay? Karaa jirkiisu sifayna, lugihiisa iyo cagihiisa wixii waa kala baxbaxsan sarwaalka, marka ma wanaagsano, saasay yidhaheen maca alkaraaha qaar ay yidhi. Laakiin hadduu mar cawrada asturayo hadduu kakan yahay oo soo cawrada oslahay kugu dhegnaashaheeda salaada mujabayso, salaada laguma soo celinayo. Nacam. Ama xadiiska nabiga loo soo dilisa wuxuu yidhi fain kaana dayiqan faatasir bihi, hadduu xataa dharka yar yahay, cariiri kugu yahay, hoos ka xiro. Nacam. Marka sarwaal in lagu tukado waa bannaan tahay, saasaa loo soo deliishadaa. Nacam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu أنه قال: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا وليقعد في بيته. وأتي بقدر فيه قدرات، نعم، من بقول، فوجد لها ريحا فسأل فأخبر بما فيها من البقول، فقال: قربوها إلى بعض أصحابي، فلما رآه كره أكلها، قال: كل فإني أناجي من لا تناجي. Nacam. Xadiiskan mas'ale kale uu kala sheekh uu galo oo ayadana masaajidada xakaanteeda waafaqsan. Waxay tahay xadiiska Jaabir aan fasirna marka hore, radia allahu canhuma, Allah karana wase aabihiis be, wuxuu yidhi annahu qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: man akala, ninkii cuna, thuuman, thuum, oo basalan, ama basal cuna, falyactazilinaa, ha naga ictizaalo, yo imaanin, oo liyactazila, ha ka ictizaalo ama yo imaanin, masjidana, masjidkeena yo imaanin, ninkii tuun iyo basal cuna, waliyaqcud fii beytihi, gurigiisa ku tukado, gurigiisa iska fariisto. Ile masaajidka waxa loo tagay waxay tahay inaad jamaaca ku tukatid oo ajir aa heshid. Marka ajirka hadduu uu keenayo dhib, waxaa la leeyahay ninka gurigiisa ku tuko, saasaa loo yiri. Marka riwaayad kale waxay leeyahay so utiya, waxaa loo keenay, biqadrin, dheriya loo keenay, fiihi qudraad ay ku jirto, min buquulin ah, waxyaabahan buquusha ah la karkariyo oo basasha iyo tuunka isku jira, buquulka la isku dhahaa, waxaasaa loo keenay. Fawajada laha riixan, wuxuu ka arkay ur iyo urkii basasha iyo tuunkii wixii ilaan waxaa la isku dardaray khudruwaadkan buquulka ah. Fasa'ala, waa weydiiyey, fa ukhbir, waxaa loo sheegay, bima fiiha min albuquul, wixii ku jira loo sheegay, basal inay ku jirto, tuun, wixii loo sheegay buquulku ku jiray. Faqaala, wuxuu yidhi: qarabuuha ilaa bacdi asxaabi, nin saxaabada kamid qaar wuu iiga siiya. Falam ninka saxaabiga ninka loo keenay waa arkay nabigaa diiday, asagana waa cabsayay, wuxuu sii maxaa nabigu wuxuu diiday, say adiga cunaysaa? Falamaa ra'aahu, markuu arkay nabiga alay slam ninkii uu arkay, kariha aklaha, inuu karahsaday, inuu cuni karin uu arkay saxaabigii, wuxuu ku yidhi: kul, cun, fa innii aniga unaaji, waxaan la koodaya aan la hadlayaa mar kasta, man laa tunaaji, aniga malaa'ig Jibriila imaana, adigaa ku imaanay, ani Jibriila imaana mar kasta afkeyga ma uu raba inay basal iyo tuun ay kasoo cararteen, adiga waa iska cuni kartaa, uu yidhi. Xadiiskan masaa'ilo badanaa laga soo saartay culamada. Masalooyinka laga soo saaro waxaa kamid ah jamaacada waajib miya inuu qofku lagu tukado? Xaroona waa kasoo hadalnay. Jamhuurku waxay qabaan inay sunno tahay iyo inay waajib tahay, madhabka Imaam Axmed Xambala qabo. Xadiiska jamhuurka ay soo deliishadaan waxaa kamid kan waxay leeyihiin jamaacada hadday waajib tahay, tuunkana akligiisa uu yahay makruuh, makruuh waajib looga tegi maayo. Nabigu ninkan wuxuu yiri falyactazil masaajidana, masjidkeeni naga imaan tuunacana, falyaqcud fi beyti, macnaa gurigiisa ku tukado. Marka cudurdaar muu samayn kartaa waajib inaad ka tagtid shay makruuha inaa ugu tagtid, lagu dhaho makruuha samaysay, waajib ka tag, qaacid ahaan isqabanayso. Saas daraaddeeda waxay soo galeen Laazimka waxa ka laazimayo ima an yakuna aklu hadihi umuur mubaaxa inay noqdaan. Laba arrin la dhaho. Horta tun ma la cuni karaa? Midkood waa la xaarantameeya. In la yidhaaho tuunka cunitaankiisa iyo basasha waa xaaraan. Haddii xaaraan la dhaho, markaa salaad jamaaca waa loogu tegi karaa, shay xaaraan weyle. Laakiin shay makruuh la yimid haddii la yidhaha ama la yidhaha mubaax waaye, goolka raajix waxa waaye akli cuntaday kamid yihiin, mubaax waaye basal iyo tuun la cuno, laakiin cinda salaa ayay makruuh noqonayaan. Ninka salaad aad ayay makruuh u noqdeen keliya. Marka shay mubaax ah in looga tago shay waajib ah ma jirto. Haddii jamaacada waajib ahaan lahayd, shay la baneeyey looguma tegi lahayna laga wadaa. Kaas oo laazimka meeshaasay culamo qaarkood ku nacam. Inay xaaraan ahaynna xadiisyadii waxaa sheegay, laysa lii taxriimu ma axala Allahu walaakinii akraha, wuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Aniga xaaraam miyaa markii la yiri, wuxuu xaaraam ma aha, laakiin waa karaahsan, karahdiyaasaa jirto. Axaadiis kalena waa sheegto, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in fa ina almalaa'ika tata'addaa, cilladda xataa waa sheegay. Xaaraan ma aha basashii tuuno cunida, laakiin waxa waye malaa'igta iyo masaajidka joogto, masaajid malaa'igtaas u galayso, dadka waxay dhibaya malaa'igta waa dhibaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa cilladeeyey. Saas daraaddeed qolada oo dhahaysa jamaacada waajiba xadiiskan ay soo dirista, maxaa nina loo fasaxaa basal iyo tuun haddaa cuntid naga tag, gurigaaga naga joogaa layidhi. Masale kale aa jirta culamada ka hadlaan, lafdiga uu yidhi qidir, riwaayadda qidirka waxaa layidhi utiya biqidrin fii qudraada uu layidhi. Qidirka waa laga fiican yahay, maxaa yeelay lafta qidir wuxuu waa tasxiif yara gala yidhi halkaas xadiiska. Maxaa yeelay sababta waxaa la bibadrin la waa dabaqa lagu keenay cunada, maxaa yeelay masaajidka la keenay dabaqa. Qidirka waa lagu kariyaa, dabka lagu kariyaa dheriga. Qidir waxaa laga dheriga, dherigana waxaa lagu kariyaa. Marka haddii la yidhaha qidra lagu keenay, waxaa ka baxaysa meesha in lasoo kariyey. Haddii la kariyey basal iyo tuun oo la kariyena, khilaaf kama taagna, waa la cuni karaa. Ninka inuu cuno masaajid waa aadi karaa kaas. Ee nay markii lagu cuno, markii ceerin lagu cuno waa markay mushkilo ay keento oo la leeyahay waa soo uraysaa. Laakiin basasha cuntada ku karsanaa, tuunta cuntada ku karsanaa, waa cunnaa, masaajidna laga baaqanayo taas. Marka lafdigan qidirka tasxiifka ku jiro, maxaa yeelay dheriyaa lagu keena dira, macnaha waa lasoo kariyey, qudraad la kariyna khilaaf kama taagin in la cuno oo masaajidna la aado, laakiin in la dabaq ayay ku fiican tahay, saasay yidhaaheen culamada qaarkood. Nacam. Sidoo kale xadiiskan waxaa laga fahmay sidoo kale xalaal inay tahay. Haddii xalaal ahayn nabiga asxaabta la siima dheheen. Xaaraanta asaga iyo saxaabta xaaraanay ka yihiin, laakiin inuu yidhaaho aniga ma cunayo cun, ciladan waa sheegay. Wuxuu yidhi aniga waxaan markaas la kaala la hadlaya qof adiga la hadlina la hadlaa, aniga qof adiga la hadlayna la hadlaa, oo Jibriil lagu fasiro oo markasta uu imaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo malag ah. Sidoo kale marka waxay ka xisaabeen ninkii waxaan cuno cuduruu haastaa oo muraqas, yani aklu thuumi wabasal. Waxay ka xisaabeen culamada yiri jamaacada waajib maaha, cudrun litarki aljamaaca inay tahay, qofka inuu cudur u haasto oo dhaho maxaa jamaaca u aadi weyse, wallahi basala cuno waa karahasta dadka inaan dhigo. Marka ninkaas ma dimbaabi maya, macnaha dadku uu ixsaan u falabo iyo malaa'igta xadiiska u dabaqay. Marka waxay kamid tahay basasha iyo tuunka in la yidhaho cudrun, in la yidhaaho oo murakhas ah, oo macna alcadaala muraqas ah oo lagu ruqseeyey oo tarku ljamaca inay tahay ayaa la nacam. Qolo kale tidhi waxay yidhi maya, arrintan zajriga ku timid, canaanay ku timid, falyactazilna, nin la yidhi masaajidkeena hanaga imaanin, canaan waa maana maahan cudur maaha, ha cununa lagala ha cuna laga jeeda. Nacam, qolkaas waa fiican yahay, wajihi waa asaga in la dhaho. Haddii kale qof kasta wuxuu dhaha wallahi basalaa cuna masaajidka saasa ugu baaqdo dhaha. Marka in la yidhaha maadaama ay siiqadii ku timid zajri, falyactazilna, nin dhan oo mu'min oo la yidhi masaajidkeena yuu soo gelin. Nacam. Qadiid kale aa jirta, riwaayad kale, khilaaf kale culamada xadiiska ka sheegaan oo iidan ah falyactazilna fi masjidina. Waxay yidhaheen masjidka nabiga calayhi salatu salaam la diiday basal iyo tuunka masaajidada kale. Walidaalika waxaa leeyahay qolka raajix, laakiin waxaa weeye masaajidka nabiga calayhi salatu salaam ashad karaaha waay, meesha waxyi kusoo degaa waay, maxaa yeele malaa'igta uu nabiga munaajoonaya meeshay joogaysa weye. Waxa waaye in masaajidka nabiga calayhi salatu salaam waa kasii adag yahay karaahiyadeeda ina basal iyo tuun cuntada masaajidka aad gashid, waa la diiday. Walidaalika fiiri, masaajidada in la ilaaliyo waay, laakiin masaajidada kalena in karaahi waay in la gala maaha. Maxay malaa'iga imaanaysa, cilladda waa joogtaa masaajidka, masjidka malaa'ig u joogta, masaajidada kale malaa'igta u joogtaa. Idan waa isku mid masalada oo kalama saarno in la kala saaro. Laakiin masaajid nabiga alayhi salam ashaddu karaaha waa kasii daran tahay nabiga alayhi salam masaajidkiisa inaad adigoo cumro u tagay basal iyo tuun inaad cunta, haddana aad tiri xaramkaa kusoo tukanaa tirahay masaajid nabiga aada alayhi salatu wasalaam, taas waa kasii daran tahay. Nacam, xarameynka. Masalada kale oo iidan ku jirto waxay tahay oo culammada ay ka hadlaan oo iidan tan soo gelayso, wax kastoo riixadaas leh, basal iyo tuun keliya kuma qoosno, xadiiska caam ma waxaa kuma koobnee, waxaa soo gelaya dadka sigaarka cabo oo sigaarkooda iyo warkooda afkooda markay sujuudaan dadka jooga dhibsanayo, fa ina almalaa'ika tata'addaa.
Wax kastoo uraayo waa qofka waxaa la leeyahay malaa'igta waa dhibsanaya, bini aadamka waa dhibsanaya. Marka xataa dadka oo masaajidka galayo waxaa leeyahay falyactazilin. Hadday sigaar cabayaan, nin arkaysa banaanku sigaarku dhuqdhuqa, masaajidku diidan inuu ku dhex cabo. Nacam, waa fiican tahay, waa dadaashay, laakiin mushkila kale adiga soo luqluqana ama afka soo rumaysana imaanaysaa. Walidalika nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay siwaagaan dadka amri lahaa haddaan ummadeyda ka baqi lahayn dhibkeeda inay markasta ay salaad ay tukanayaan in rumaystaan, ay rumaystaan. Maxaa dhacay? Malaa'igaa la koodaysaa, Ilaahay faatixa aqrinaysaa, Ilaahay alla hadlaysaa. Qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi, faida qaala alxamdulillah, Ilahay kuu jawaab, wuxuu ku leeyahay xamadanii Cabdi. Wax sahlan maaha. Marka inaa afkaaga ura iska tagtid maaha. Urka ha ahaado basal ha ku yimaado ama tuun ha ku yimaado. Waxaa la mid ah sidoo kale islaamanka masaajidka cuntada geenayo ayaa mid ah. Maantana wuxuu ku leeyahay masaajidka wax ku karsanaya islaamanka ama waliima yaraa jirto masaajidka. Markaa masaajidkana waxaa arkaysa wada basal ah, masaajidka cuntada kasoo urayso. Nabiga alayhi salatu wasalam waa diiday. Wuxuu leeyahay masjidka baytullahi wey. Ninkii masaajidka ganacsi ku jiray, nabiga wuxuu yidhi war meeshan waxaa loogu talagalay dikriga Ilahi loogu talagalay, maaha in cunto lagu cuno. Nacam, waxaa sunnahay nikaax in lagu qabto masaajidka, laakiin yaa cuntada lagu cunin masaajidka. Maqaayadaha hoolka geeya, barakeesta masaajidka, fiiha baraka in caqdiga nikaax lagu qabto waa soo aroortay salafka, laakiin cunadaa la diidaya. Walidaalika haddii la yidhi qof hal qof oo basal soo cunay oo basalka urkeeda dhibaysa dadka la yidhi tuunka, tayib, haddii dalac lagu sameeyo masaajidka waran, wax lagu dalaco, dadkay ku dhahay maya wallahi. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood baqiilnimo inay ka gaarto, ku dhahay wallahi hool ma ijaari karo, masaajidkaana iska imaana. Masaajidka baytullahi waay, qof ma laha masaajidka. Marka dadka oo mas'uuliyadooda hayan waxaa la rabaa inay taas dadka u sheegaan, ay dhahaan war masaajidkan aad basasha iyo tuunta aad ku keenaysiin cuntada lagu cunaayo hoolka geeya. Maxaa yeele fa ina almalaa'ika tata'addaa, cilladda waa qaa'im wey. Masaajid dhanna maanta dhan basal iyo tuun kasoo carfayso, maxaa dhacay? Cuntaa lagu cuno, waxa lagu qaybiyey waa mushkilo wey. Nacam, xadiiskaasna asagana kaas ayuu keenay. Ayib, xadiis kalaa sii caddaynaya, kaasii adkeynaya, kaasaan kusoo gabagabaynayna. Wuxuu leeyahay can Jaabirin radia Allahu canhu, wuxuu Jaabir ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi: man akala thuuma, ninka thuum cuna, walbasala iyo basasha, walkuraathi uu ku daray. Kuraathka af Soomaali kuma aqaan, laakiin Ingiriiska leek alayara. Leek waa wuxuu og yahay basal dheerdheerta uu ogyahay, sidii basal dheerdheerta shurbada iyo waxaasa lagu sameeyaa. Leek Ingiliishka leek ala dhahaa, laakiin af Soomaali ma aqaan, maku aqaan. Kuraas aa lahaa asaga. Marka buquulaadkan uu kamid yahay waxyaabaha lagu dalaco. Nacam, leek. Man akala, ninkii cuna, athawmu thuum, walbasala basal, walkuraathi iyo liigaas, falaa yaqrabanna, yuu usoo dhowaanin, masjidana. Wuxuu li nabiga alayhi salatu salam masjidkiina usoo dhowaanin. Nacam, fa ina almalaa'ika, waa kana malaa'ika, tata'addaa, way dhibsanaysaa, mima yata'addaa minhu linsaan, dadka waxay usoo uraya malaa'igtana waa dhibsanaysaa. Dadka waxay karahsanayaan ayagana waa soo dhan. Walidaalika halkan waxaan nidhi waxaa lagu maadaama uu cilladda la sheegay inay tahay malaa'ig waxay dhibsanayso, masalada basal iyo tuun waa dhaaftay. Marka iyo kuraaskaas waa dhaaftay, basasha dheerdheertaas iska dhe ama liiga dhe waa dhaaftay. Maxaa dhacay? Waxay soo gal wax kasta oo malaa'igta dhibsanaysa in ilaaliya. Hataa hadda ka sheegaya waa cunnada masaajidka inaan lagu cunin ama masaajidka cunto lagu karin, waxyaabahaas oo kale in layska ilaaliyo ayaa asal ah. Nacam, xadiis kale wuxuu ahaa yu'diina biriixi thuum. Nacam, tuunka ugu sii daran weli. Walidaalika tuunka marka lagu dhahay waxaa laga hadlaa ceyriinkiisa laga hadlaa, laakiin qofka inuu tuunka karsado ama uu isku daaweeyo laa ba's, laakiin waxaa la diiday masaajidka inuu tago. Masjidana, walidaalika masaajidana riwaayo kalaa jirto masaajidana. Marka masaajidana, masjidana qoladii tiri nabiga alayhi salam kiisa le, walaa waa laga rajaxsan yahay arrintaas waan sheegnay. Marka waxay tahay alcillatu tashmal huna, cillada maadaama wax kasto war dadka afka aad si fiican iskaaga rumaynaynin masaajidka haye tegin, war dadka sigaarka cabo afkooda raa'ix kale leh masaajidka iyo tegin, war ninkii basal iyo tuun iyo waxaan buquulaadkan soo cunay iyo masaajidka tukanin. Balse culamada waxaan yidhi, waxay yidhahdeen cudur sharci uu haystaa xataa ka hara jamaacada, ha jamaacada ka har, inkastoo jamaacada ka harkeeda idinku dhibays. Maxaa yeele salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfaddi bi 27 daraja, ajir weyna kugu gafaya ninkii jamaca gafto. Nacam, oo hadda waxaan yidhi dadka guryaha jooga laftigooda ha ku tukadaana dhahnay, jamaaca ha ku tukadaan guriga markasta, ha ku dadaalaan guriga inay jamaaca ku tukadaan. Maxaa jamaacada ajir ay leedahay, shardi uma aha in lagu tukado masaajid kaliya. Jamaacada guriga xataa waa ku ansaxaysaa cinda jumhuur alculamaa, laakiin masaajidka waa shacaa'ir wey. Ninka weyneeya shacaa'irta Ilahi subxana watacaala, Ilahi Qur'aanka noo sheegay, fa innaha min taqwa alqulub. Haddaa aragtay nin masaajidka mucallaq qalbigiisa ku ah oo markasta masaajid inuu ku tukada rabo, wuxuu kumid yahay sabcatun yudiluhum Allah fi dhilli yawma laa dhilla lah, rajulun qalbigiisa mucallaq bilmasaajid ah. Marka kaas waaba sii tega asaga, laakiin jamaacada guriga maadaama masaajidda xiran yihiin.
Waxaa la rabaa qofka inuu guriga ku tukado jamaaca, oo reerka isla tukadaan, oo la yidhaha kaal isla tukanaynaa, oo qof kasta luqluq ku tukan. Maxaa Yurub cilladda aan Yurub ka dhaxlanay waxay tahay gooni gooni cuntada loo cunaa, odayga keligiisa saxan loogu shubaa, cunuga gooni u baxsanaa. Hada laysa min asunna. Sunnada waxa waaye in la wada fariisto oo ilmaha la baro aadaabta, oo la yidhaha gacanta midigta inta ka cun, kul maa yaliika. Laakiin hadda nin kasta farinjeerka keligiisa aadaa iyo jikadii, waa mushkila waa nasal salaamata alcaafiya. Laakiin salaada saas ayaa laga dhigin. Salaada ha lagu dadaalo guriga in jamaacada ku tuko. Odayga markuu tukanayo, salaada markuu tukanayo, wiilka inay tira kaala na tuji, kaala adiga, ilmahan salaada waa kusii barnaa. Ilah waxaa ka baryay. Sheekh wuxuu bilaabayaa baab cusub, baabu tashahud, ataxiyaadki, axkaamta ataxiyaadku ka hadlayaa. Asbuuc kale insha Allah in ka hadlaynaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.